Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah weeraro ku bilowday qarxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose iyo Al-Shabaab oo buundadii Qoryooley dhulka la simay. Wasiirka maaliyadda Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa iyo ujeedka socdaalkiisoo la ogaaday. Ciidamo hordhac uu ahaa wafdiga Axmed Madoobe ee ku wajahan Dhoobley oo qarax lala beegsaday. Puntland oo xayiraad ku soo rogtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Deni oo xilalka ka qaaday taliyaashii ciidanka badda ee Puntland iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Kenya oo meel xun gaaray. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo saaka aroortii hore dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari ayaa waxaa xigay dagaalka foolka foola u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo raggii weerarka qaaday. Sidoo kale wararka ayaa sheegayay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen buundadii degmada Qoryooley oo muhiim u ahayd isu socodka dadweynaha. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo si adag uga hadlay weerarkan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen. Najax ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahano badan ay ku dileen ciidanku, hubna ay ku furteen dagaalkaasi, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa lagu soo warramayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saniini ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen askar badan, sidoo kalena ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala duleedka degmada Qoryooley, inkastoo ay markii dambe dib uga soo baxeen. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga ayaa war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahiyey weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ahaa iyo dagaalo xigay oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saniin ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen saraakiishu in iyagoo ku jira feejigneen uu dagaal ku dhacay, taasina u sahashay inay fashiliyaan, sida uu hadalku u dhigay, weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dhankooda weerarkaasi iyo dagaalka xigay, sida ay ku baahiyeen baraha internetka ay ku leeyihiin. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan halkaasi. Al-Shabaab ayaa maanta weeraro ballaaran ku qaaday qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo deegaanka Ceel Saniin iyo gobolkaasi. Markaana Hargeysa. Wararkan ka heleyna ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland uu gaaray maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide. Wasiirka ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, iyadoona isla maanta kulan uu madaxweynaha kula qaadan doono qasriga madaxtooyada Somaliland. Siday ogaatay Caasimada Online, ujeedka safarka wasiirka ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka labada dhinac iyo weliba arrimo la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu wasiirka qayb ka yahay cadaadisyo ay dowladda Itoobiya ku saaraysa xukuumadda Biixi inay Hargeysa ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada wafdiga ayaa ku soo aadaysay xilli shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si qayaxan uga hor yimid safarka uu madaxweyne Farmaajo ku imaanaya Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad uu ka horjeedinaya labada gole ee baarlamaanka ee maamulkaas si cad ugu sheegay inuusan marnaba aqbalin inuu Farmaajo safar ku yimaado magaalada Hargeysa isaga oo la socda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ma jiro weli wax war uu ka soo baxay xukuumadda uu ku aadan booqashada wafdigan ay maanta ku yimaadeen Hargeysa, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan. Markaana Jubbada Hoose. Ciidamo hordhac uu ahaa wafdiga Axmed Madoobe ee ku wajahan deegaanka Dobley ayaa qarax lala beegsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo shalay gelinkii dambe ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa qarax lagula beegsaday deegaan u dhow deegaanka Dobley.
Ciidamada kusii jeeday degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, balse Al-Shabaab ayaa qarax la beegsaday xilli ay marayeen duleedka deegaanka Qooqaani, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu haleelay gaari Cabdibila ah oo ka mid ahaa kolonyadii ciidamada Jubbaland. Inta badan ciidankii saarnaa gaarigaasi ayaa ku dhintay qaraxa, halka kuwo kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, sida ay Caasimada Online u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Ciidamada la qarxiyey ayaa ujeedka ay Dhoobley ugu socdaalayeen waxa uu ahaa inuu hordhac u noqdaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmahana soo aadan tegaya magaalada Dhobley. Ciidamadan ayaa loo waayey diyaarad lagu geeyo Dhobley, maadaama qaar ka mid ah deegaanada dhaca inta u dhexeysa Kismaayo iyo Dhobley ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana lagu amray inay xoog ku maraan dhulka ay Al-Shabaab uga sugan yihiin inta u dhexeysa Kismaayo oo ay ka baxeen iyo Dhobley ay u socdeen. Saraakiisha aan la hadalnay waxay noo sheegeen in madaxweyne Axmed Madoobe uu maalmahana soo aadan safar dhulka ah ku tegi doono degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo qaraxii shalay kadib Jubbaland walaac badani kasoo wajahay suurtagalnimada socdaalka Axmed Madoobe ee Dhobley. Sida aan xogta ku helnay, Jubbaland ayaa gacanteeda laga saaray magaalooyinkii waaweynaa ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kadib markii ay dowladda dhexe geysay ciidamo ay ka daabushay Muqdisho, waxayna hadda Jubbaland ku fara adeegaysaa deegaanada ay ka maamusho Jubbada Hoose, maadaama gobolka saddexaad ee Jubbaland ka talisay ee Jubbada Dhexe gebi ahaanba ay Shabaab maamulaan. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waray ku soo saareen ku sheegeen askarta ay ku dileen qaraxa ay ku jireen laba sargaal oo hogaamin jiray ilaalada Axmed Madoobe, kuwaas oo mid ka mid ahay darajadiisa ku sheegeen gaashaanle. Puntland ayaa xayiraad ku soo rogtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Dastuurka iyo Dhaqangelinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si kumeel gaar ah shaqo joojin ugu sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda maamulkaasi Cawli Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah lagu hakiyey shaqooyinkii shirkadahaasi, waxaana loo qabtay muddo 7 cisho ah inay ku yimaadaan xarunta wasaaradda si loo hubiyo. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in shirkadii fulin weysa amarkaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa tilmaantay in ujeedadu keliyahay tahay in lala socdo tayada iyo habsami socodka shaqooyinka ay qabtaan shirkadahaasi. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa meel xun gaaray. Dowladda Kenya ayaa cabasho ka muujisay olole xoogan oo ay dowladda Jabuuti wado, kaas oo ku saabsan kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowda Afrika waxa uu sanadkii hore 2019 kursigaasi u caleema saartay dalka Kenya oo gudaha Midowda Afrika kaga codbatay Jabuuti, iyadoo Midowda Afrika go-aankaasi u gudbiyey New York si loo xoojiyo in kursigaas uu Midowda Afrika u gaartay Kenya. Laakiin Jabuuti ayaanan joojin ololihii kursigaasi oo ay ku dooneyso, waxayna Kenya dhaqdhaqaaqa Jabuuti ku tilmaantay mid ixtiraam darro ka muuqato oo kasoo horjeeda qawaaniinta Midowda Afrika. Doorashada rasmiga ee kursigan ayaa bisha Juun ee sanadkan ka dhici doonta New York. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa Jabuuti ku eedeysay inay garab martay go-aanka Midowda Afrika oo ay wado ololo ka dhan ah soo jeedinta Midowda Afrika iyo natiijadii ka soo baxday Midowda Afrika ee tartankii dhex marayay kal hore. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay si sharci darraa u hor istaagtay musharaxnimada Kenya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ay sheegtay inaanan ansixin guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Gole lagu magacaabo BRC oo ah wakiilada joogtada ee Midowda Afrika oo ah safiirada Midowda Afrika u qaabilsan dalalkooda ayaa qoraale u qoreen safiirada Afrika ee New York. Waxay ka codsadeen in ay tixgelin gaara siiyaan musharaxnimada Kenya ee kursigaas, waxayna ku wargeliyeen in ay tartan ku galeen Addis Ababa dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay Kenya ku guuleysatay inay kursigaas Afrika ku matasho. Codaynta Midowda Afrika uu qaaday bishii Agoosto sanadkii hore waxa ay Kenya heshay 37 cod, halka Jabuuti oo la tartamaysay ay heshay 13 cod oo ka mid ahaa dalalka Midowda Afrika. Daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynayay caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe.